Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Jimcaha dawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan, maalnimo Jimcaha, bisha Agasna waa 29 sanada 2025-ka. Qodobada noo war doontaanna waxaa ka mid ah: taliyaha ciidanka militariga Somaliland ayaa tababar usoo xidhay ciidamo si gaara u tababaran oo markaasi la tilmaamay inay yihiin ciidan ay Somaliland commandos oo ay diyaarsatay. Ciidamadan ayaa ku qalabaysan markaasi qalab casri ah iyo sidoo kale tababar aada u sareeya. Saacadii ugu dambe waxaan eegi doonaa haddaba ciidamadan halka looga sameynaya saldhigga ee ay degi doonaan iyo weliba waxay kusoo kordhin doonaan markaasi ciidamada Somaliland. Taliye Nimcaan Yuusuf Gaxnuug ayaa usoo xidhay markaa tababarka. Waxaan eegi doonaa haddaba ciidamadan tiradooda iyo dhammaan markaasi meelaha ay degi doonaan iyo guud ahaan macluumaad ku aadan markaasi ciidankan iyo howlaha ay qaban doonaan ayaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa. Iyo xildhibaanka u ololeynaya aqoonsiga Somaliland ee Ted Cruz oo siiyey warbaahinta Fox News wareysi ayaa waxauu sheegay in madaxweyne Donald Trump uu xilliga markaasi diyaarinaya aqoonsiga Somaliland. Waxaana uu sheegay wakhtiga kama dambeysta ee la filayo in madaxweyne Trump uu ku dhawaaqi doono aqoonsiga Somaliland, iyadoo la ogyahay ninkan iyo Trump inay yihiin saaxiibo isku dhow, aadna markaasi arrimaha uu uga wareysto arrimaha markaasi la xiriira caalamka, siyaasadaha kala duwan ee bariga iyo bartamaha Africa. Waxaana lagu tilmaamaa in guud ahaanba xilligan ay Somaliland aada ugu sii dhawaaneyso aqoonsi ay ka hesho wadanka Mareykanka. Xildhibaan Ted Cruz markaasi oo bixiyey wareysigan ayaan soo qaadan doonaa, iyadoo la ogaa inuu warqad u diray dhanka madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Ilaa iyo hadda natiijada kaga soo noqotay iyo weliba falcelinta uu ka helay ayaan eegi doonaa oo Fox News uu uga waramay. Iyo magaalada Gaalkacyo oo koox hubeysan ay xoog kula wareegtay saacadihii ugu dambeeyey markaasi saldhigyo ay lahaayeen ciidamada dowladda. Waxaan eegi doonaa kooxdan hubeysan iyo qaabka ay ku qabsatay markaasi magaaladaasi Gaalkacyo iyo xaaladda halkaasi ka taagan ayaan soo qaadan doonaa. Iyadoo dhinaca kale magaalada Muqdishona ay wararku tilmaamayaan in cabsi weyn laga dareemayo kadib fariin adag oo uu diray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, oo isagu aada markaasi xilligan doonaya in uu ula dagaalamo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo ay isku hayaan dhanka doorashada. Iyo diyaaradii ugu horeysay oo wada dad soo markaasi soo galootii si sharci darraha ku galay wadanka Mareykanka ayaa ka degtay wadanka Ruwanda. Waxaana aada markaasi wadnaha farta loogu haya xilligan dadka Mareykanka markaasi ku galay sida sharci darrada ah, oo iyagu ka cabsi qaba in Donald Trump uu usoo tarxiili doono dhanka qaaradda Africa, gaar ahaana wadanka Ruwanda oo isagoo aqbalay in halkaasi la geeyo dadka. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa cadho xoogan oo ka dhalatay wadanka Kenya nin maroodi siiyey markaasi khamri. Ninkan oo ahaa markaasi aan u dhalanay wadanka Kenya ama ajnabi ahaa ayaa waxa uu khamro markaasi siiyey maroodi. Waxa dhacay iyo sidoo kale guud ahaanba hadalhayn aada u weyn oo ka dhalatay baraha bulshada ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Taliyaha ciidanka militariga Somaliland Nimcaan Yuusuf Gaxnug ayaa waxa uu tababar usoo xidhay ciidamo si gaara u tababaran oo qaatay markaasi mid kamid a tababarada ugu sarreeya ciidamada la siiyo. Ciidankan ayaa la sheegay inay yihiin ciidamo commandosa, islamarkaana si gaara u tababaran, waxaana ciidamada loogu talagalay inay fuliyaan howlgalada gaarka ah iyo weliba la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo cid walba oo nabadiida. Ciidamadan ayaa la sheegay in ay wataan markaasi qalab casri ah oo gaadiidkii gaashaana ee markaasi maalmahan la arkayay markaasi qeybo kamid ah ayaa la sheegay in ciidamadan ay ku qalabaysan yihiin. Waxaana ciidamadan qalabeyntooda iyo inta badan tababaradoodaba qeyb weyn ka qaatay wadanka Taiwan iyo sidoo kale wadamo aada u fara badan, Ingiriisku uu kamid yahay, ayaa markaasi qeyb weyn ka qaatay. Waxaa sidoo kale tilmaamay in xitaa Imaaraadka Carabta uu qeyb ka yahay ciidamadana. Imaaraadka ayaa mar dalbaday oo doonayay in si gaara loogu wareejiyo oo isagu uu maamulo, balse Somaliland iyo xukuumaddii hore ayaa ka diiday. Xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro laftiisu weli ilaa iyo hadda kuma qanacsana in ciidamadan ay cid gaara markaasi ku wareejiso. Ciidamadan ayaa ay wararku tilmaamayaan in ay tir ahaan aada u badan yihiin, islamarkaana ay wataan gaadiid casri ah, waxaana saldhigyo looga sameyn doonaa dhinaca gobolada bariga Somaliland, iyagoo qeyb ka noqon doona howlgallada lagula dagaalamayo kooxaha markaasi argagixisada iyo cid walba oo Somaliland markaasi xilligan khatar ku ah. Waxaana sidoo kale ay kabi doonaan oo howlgallo gaar ay ka fulin doonaan meelo Somaliland ka baxsan. Waana markii ugu horreysay ee ciidamo markaasi Somaliland ay leedahay ay howlgallo ka fuliyaan meel ka baxsan Somaliland. Taliye Nimcaan Yuusuf Gaxnuug ayaa sheegay in ciidamadani ay yihiin ciidan wax badan kusoo kordhin doona guud ahaanba awoodda iyo tamarta Somaliland, waxaana uu sheegay in ciidamadan ay yihiin kuwii u adkaa.
Ee markaas Somaliland ay yeelanayso, maadaama ay yihiin ciidan militari ah, islamarkaana si gaara u tababaran, looguna talagalay inay fuliyaan howlgallada gaarka ah ee aadka markaasi u adag. Waa dhalinyaro inta badan markaasi wax soo baratay oo kasoo baxday jaamacadaha, qaarna markaasi ayba qaateen shahaadooyinka ugu sareeya. Waxaana lagu soo xulay markaasi inta badan aqoon iyo markaasi akhlaaq iyo markaasi waxyaaba badan ayaa lagu soo xulay dhalinyarada hadda ku jirta markaasi ciidamada sida gaarka u tababaran ee commandoska. Ciidanka commandoska Somaliland waa ay jireen oo muddo ayay markaasi jireen, balse hadda ciidamadani waa ciidamo gaar ah oo cutubyo markaasi loogu talagalay inay howlgallo gaara markaasi fuliyaan. Somaliland ayaa waxay dooneysaa inay ka hortagto cid walbo hadda isku dayeysa kuna soo taamaysa in gudaha Somaliland ay weerar kusoo qaado. Waxaana ay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay sheegtay in xoogga ugu weyn la saari doono dhinaca difaaca iyo ciidamada, oo aada markaasi wax badan ay Somaliland dooneysa inay ka qabato, maadaama ay ciidamada Somaliland galeen dagaalo aada u adag oo ka dhacay bariga Somaliland, muddo dheerna markaasi soconayay. Waana dagaalkii ugu dheeraa uguna adkaa ee Somaliland ay gasho. Marka ay dowladdu ama guud ahaan ciidamadu ay galaan dagaal noocaasi oo kalena, waxay u baahan yihiin in markaasi ay dib u helaan awood cusub, tamar cusub iyo sidoo kale dhiig cusub oo lagu shubo iyo qalabeyn cusub oo loo sameeyo. Dhinaca kale, xildhibaanka ka mid ah aqalka golaha Kongareeska wadanka Mareykanka, aan idhaahdee markaasi golaha Senate-ka ee wadankaasi Mareykanka, Ted Cruz, ayaa waxa uu waramay warbaahinta Fox News, waxaana uu sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump inta muddo xileedkiisa uusan dhammaanin in Somaliland uu aqoonsan doono. Wariyaha markaasi wareysanaya ayaa waxa uu guud ahaanba tilmaamay in ay tani noqonayso wax uu si rasmiya u sheegayo iyo wax uu mala awaalayo. Waxaana uu sheegay in tani ay tahay wax uu si rasmi markaasi u ogyahay ama uu u sheegayo. Arrintan ayaa cabsi weyn markaasi ku abuurtay guud ahaan cid walba oo xilligan Somaliland shaki ka qabtay in Mareykanku uu dhinac ka mari doono. Ninka hadalkaasi uu kasoo yeerayo ee xildhibaan Ted Cruz waa nin sida markaa la ogyahay ama markaasi cadba aada markaasi ugu dhow xafiiska madaxweynaha wadanka Mareykanka, isagoo xitaa aan xafiiska joogin oo aan madaxweyne ahayn ay asxaab isku dhow markaasi ahaayeen xildhibaan Ted Cruz iyo sidoo kale madaxweyne Donald Trump, waana nimanka ugu waaweyn markaasi kabiiriinta xisbiga Jamhuuriga ayuu kamid yahay. Waxaa sidoo kale warqad gaara u diray madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Warqadii waxa uu sheegay in jawaabo fiican markaasi uu madaxweyne Trump guud ahaanba xilligan ka helayo, kuwaasi oo sheegaya in ay Somaliland heli doonto aqoonsi goor ay noqotaba, balse ay heli doonto muddo xileedka Donald Trump inta uusan dhammaanin. Warbaahinta dunida ayaa aada u qaada dhigaysa markaasi xilligan iyo Somaliland waxa ay rajeynayso, gaar ahaana aqoonsiga ay ka filayso markaasi wadanka Mareykanka. Waxaana ay noqotay Somaliland meesha loogu hadal haynta badan yahay isbuucyadii lasoo dhaafay. Tani waxay qeyb ka tahay guud ahaanba in Somaliland ay soo gaadhay heer ay soo fuusho masraxyada siyaasadda lagu hadalhayo ee dunida. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey magaalada Gaalkacyo ayaa laga soo sheegayaa inay kooxo hubeysan ay la wareegeen markaasi qeybo kamid ah magaalada. Maleeshiyaad hubeysan oo wata gaadiid dagaal ayaa xoog ku qabsaday wadada isku xidha Amal Bank iyo saldhigga booliska magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Xanibaada ayaa ka dhalatay amar fulin ah oo maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo soo saartay, kaasoo u ogolaanaya raggan hubeysan inay dhistaan dhul bannaan oo ku yaala Amal Bank hortiisa. Hase yeeshee, maamulka degmada Gaalkacyo ayaa ka hor yimid go-aanka maxkamadda, taasoo dhalisay muran xoogan oo ka dhashay markaasi lahaanshaha dhulkaasi. Dowladda hoose waxa ay ku doodayaan in goobtaasi ay tahay dhul dowladeed oo loogu talagalay barkin ama markaasi baakinka gaadhiga la dhigto, sidaasi darteedna aysan cid gaar ah u xukumi karin. Dhanka kale, raggan hubeysan ayaa iyaguna ku adkeysanaya in halkaasi ay deganaayeen tan iyo sanadkii 1998-kii, islamarkaana maxkamaddu ay u xaqiijisay inay dhisan karaan. Isku dhaca labada go-aan ee maxkamadda iyo maamulka degmada ayaa sabab u noqday in maleeshiyaadkani hubeysan ay xoog markaasi ku qabsadaan dhulkan, iyagoo ku andacoonaya inay haystaan warqad fulin sharci ah. Magaalada Galkacyo ayaa u kala qaybsan maamulada Galmudug iyo Puntland, waxaana ay muddo dheer ba ahayd markaasi magaalo la isku haysto oo dagaalo aada u ba-an ay ka dhaceen, labada dhinacna markaasi ay ku dagaalameen baryo kala duwan. Dhinaca kale, waxaa wararka sidoo kalena soo gaadhaya kamid ah diyaaraddii ugu horeysay ee wado dad markaasi muhaajiriina ayaa ka degtay Wadanka Ruwanda. Diyaaradan ayaa kasoo kicisatay wadanka Mareykanka, waxaana tani ay qeyb ka tahay qorshaha Donald Trump ee uu doonayo inuu kusoo tarxiilo markaasi dad muhaajiriin si sharci darraha ku galay wadankaasi Mareykanka. Waa siduu hadalka u dhigay. Ruwanda ayaa martigelisay toddoba muhaajiriin ah oo laga soo tarxiilay Mareykanka horaantii bishan. Afhayeen u hadlay dowladda ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay Khamiistii, toddobaadyo kadib markii ay labada dal gaadheen heshiis ku saabsan qaabilaada ilaa 250 qof oo soo galooti ah. Kooxdii ugu horeysay ee tira ahaan dhan toddoba muhaajiriin ah oo baadhitaan lagu sameeyey ayaa Ruwanda soo gaadhay bartamihii Agast. Afhayeenka dowladda Ruwanda u hadlay ama u hadashay oo la yidhaahdo Yolande Makolo ayaa sidaasi sheegtay. Saddex ka mid ah shakhsiyaadka la soo celiyey ayaa muujiyey rabitaan ah inay dib ugu noqdaan dalalkooda, halka afar kale ay rabaan inay sii joogaan oo ay nolol ka sameystaan dalka Ruwanda. Dhammaan dadkaasi waxay dowladda Ruwanda ka heli doonaan taageero iyo ilaalin ku habboon. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa qaaday tallaabo adag oo dhanka dadka soo galootiga, isaga oo damacsan in malaayiin muhaajiriin ah uu Mareykanka oo Mareykanka xilligan ku sugan oo sharci darraa kusoo galay markaasi ama sharci aan haysanin in dalkaasi laga soo tarxiilo. Waxaana kamid a markaasi dad fara badan oo Soomaaliyeed oo dhalinyaro u badan oo markaasi iyagu wadankaasi Mareykanka xilligan ku sugan, balse waxaa qaar kamid a maxkamadaha iyo weliba mas-uuliyiinta xitaa Mareykanka qeybo kamid ah ay guud ahaanba diidan yihiin in dadkaasi sida hadda uu Trump doonaya in loo tarxiilo, islamarkaana la mariyo sharciga iyo maxkamadaha la mariyo. Taasina Trump waa uu diidan yahay. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey cadho xoogan ay ka dhalatay gudaha wadanka Kenya nin la arkay isagoo markaasi siinaya khamri maroodi uu markaasi dalxiis ahaan ugu tegay ama booqasho markaasi ugu tegay. Nin dalxiis u jooga dalka Kenya una dhashay Sweden ayaa cadho ka abuuray baraha bulshada kadib markii laga duubay muuqaal isagoo khamri waraabinaya maroodi. Muuqaalka laga duubay ninka ayaa muujinaya isagoo cabaya Tusker oo ah khamri caan ka ah wadanka Kenya, kaasoo uu markiiba afka ugu shubayo maroodiga. BBC da ayaa aragtay muuqaalkan oo xaqiijisay. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Instagram-ka ayuu markiiba ka saaray, kaas oo uu ku muujinayay inaysan wax weyn ahayn khamriga uu siiyey maroodiga. Xubin ka tirsan xarunta sida gaarka ah loo leeyahay ayaa sheegay in uu aada uga naxay markaasi habdhaqanka ninka, muuqaalkaana loo gudbin doono mas-uuliyiinta. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.